Sirwada kheyr waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Doolo oo xaalad cakiran ku jirta. Ciidamada ugu tiro badnaa Itoobiyaan oo heegan buuxa la geliyey kadib markii la sheegay Cabdirashiid Janan inuu tegi doono halkaasi. Xaaladda oo isbedeshay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo heegan buuxa galay kadib markii la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 2 isbuuc kadib oo tegi doono magaalada Laascaanood. Maxaa la qorsheynayaa? Somaliland maxay damacsan tahay? Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Dowladda Kenya oo u sheegtay Axmedoobe inuu xal u keeno ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo BB1. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Ethiopia iyo Eritrea oo xaalkooda aad u cakiran yahay. Barnaamij shargareya meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari ciidamadooda heegan ay geliyeen, waxaana la sheegayaa in xiisad dagaal ay jirto. Somaliland waxay doonaysaa marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tago magaalada Laascaanood iyo Xamse Cabdi Barraba inay markaas ka qayb gali doonaan caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye, inay doonayaan inay weeraraan. Marka ciidamo tiro badan ayay keeneen, waxayna ku soo celcelinayeen waan soo afjaraynaa maamulka Waqooyi Bari. Intaasoo jeer ayaa loo sheegay inay faraha kala baxaan arrimaha markaasi maamulka Waqooyi Bari. Ilaa iyo hadda Somaliland way diidan tahay, waxayna leedahay suuragal ma ahin in maamul nagala hoos dhiso oo annaga nagala hoos baxo. Arrintu marka halis ayay maraysaa, xaaladduna way cakiran tahay. Waxaa is leeyahay dadku Soomaaliyeed waxay inta badan isha ku hayaan wax sida ay wax u dhici doonaan iyo dagaalkan meesha uu ku dambeyn doono. Saraakiil tiro badan ayaana xadka ee la wadaagta maamulka Waqooyi Bari Somaliland soo gaaray. Magaalada Ceerigaabo ayaa ciidamo u tiro badnaa soo gaareen, Qorilugud iyo Buqdharkeyn ayaa ciidamo soo gaareen. Magaalada Oog oo saldhig weyn oo taliska ugu weyn Somaliland ee halkaas ku leedahay ayaa isagana soo gaareen ciidamadaasi aadka u tirada badan. Xaalku marka ma sahlano. Xiisad dagaal ayaan isha ku hayn doonaa iyo meesha ay ku dambeyso iyo haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga hor istaago magaalada Laascaanood tegitaankeeda ee wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi gobolka Gedo, xiisadda aad ay u cakiran tahay. Waxaa gobolka Gedo ka socdo xiisad dagaal. Waxaa jiro in Cabdirashiid Janan uu sheegay in maalmaha soo socda uu tegi doono magaalada Doolow. Ciidamada Ethiopia ayaa saraakiil sarsare ayaa soo gaartay magaalada, waxayna sheegeen inay ka hortagaan ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Doolow, inay ka hortagaan Cabdirashiid Janan inuusan soo gelin gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Waxay yidhahdeen Beled Xaawaan dhib ku qabnay, haddii uu Doolow noogu yimaadana culeys oo noo keenaya. Marka ciidamada Jubbaland halkaas ku sugan ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana loo sheegay in lasoo afjaro Cabdirashiid Janan. Waa inaad ka hortagtaan, waa inaad diyaar garowdaan, aadna iska celisaan la yidhi. Marka wixii hub ay saanad military dowladda Ethiopia bixinayso, laakiin waa in Cabdirashiid Janan laga hortagaa. Cabdirashiid Janan wuxuu sheegay inuu weerarayo magaalada Doolow. Xaalad aad u cakiran ayaa Doolow ka jirta. Muddo haddii Beled Xaawo isha lagu hayay, hadda Doolow ay baasho u wareegtay. Waxaan is leeyahay Cabdirashiid Janan inuu gobol Gedo ku meereysto oo marba meel tago waxaa keenaya in maamulkiisa oo markaas isbedelo waaweyn doonaya, ama dowladda federaalka Soomaaliya oo isaga u wakiilatay xasilinta gobolka Gedo. Doolowna waxay ka mid tahay gobolka Gedo. Sababta markaas loo diidan yahay dowladda Ethiopia u diidaysana waxay og tahay in dowladda federaalka Soomaaliya meel walba ay ka taliso inay culays ku keeni doonto hadhow maamul ahaan. Dhaqaale fara badan ayayna ka helaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Ethiopia canshuuro iyo waxaan la garanayn ayay qaataan magaalada Doolow, eelboorka iyo meelo kale ayay markaas wax ka qaadan jireen. Beled Xaawo iyo markaas Baar Dheer iyo meelo kale ayay wax ka helaan. Marka Ethiopiyaanku waxaa waaye macno darro uma qaylinayaan, xaaladduna ma sahlan. Dowladda Kenya ayaa u sheegtay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe inuu ciidamadiisa ku sugan BB1 ee duleedka magaalada Mandheera inuu xal u keeno. Waxay sheegeen dadka shacabka ee ku sugan ee duleedka magaalada markaasi Mandheera inay dhibaato dareemayaan ama culeys weyn ay ka dareemayaan ciidamadaas Jubbaland halkaas ku sugan, marmarka qaar ay rasaas ridayaan, dad ay ku dhinteen, dhibaato ay kasoo gaartay. Marka Axmedow waxaa loo sheegay maadaama dowladda federaalka Soomaaliya asaga heshiis buuxa ay galayaan oo wadahadal u socdo in markaasi lasoo gabagabeeyo ciidamadaas, xal loo keeno, ama gudaha Soomaaliya lagu celiyo ama dhanka Jubbaland loo raro, laakiin laga daayo xadkan ay ku sugan yihiin. Dadka shacabka ayaana cabasho badan ka gudbiyey oo halkaasi dhowr mar oo kala duwan ayaa dhimashay dhaawac kasoo gaartay dad shacab, xitaa miinooyin ayay dad ku qarxeen, dacwad weyn ayaana laga gudbiyey. Intaasoo jeer ayaana markaasi ciidamada markaasi Jubbaland lagu eedeeyey inay dhibaato halkaas ku hayaan. Wixii kasoo kordho waa arki doonaa, iyo haddii Axmedoobe ogorto in ciidamadaas meesha uu ka saaro, walow heshiis buuxa la geli doono oo dowladda federaalka Soomaaliya Axmedoobe ee heshiis weyn oo u socdo, meel fiican in wax ku dhamaadaan la rajeynayo. Waxaa dhici doonta in ciidamadaasi lagu celiyo gudaha magaalada Beled Xaawo si ay markaa halkaasi qayb uga noqdaan inay magaalada geeskeeda degaan, maadaama Cabdirashiid Janan hadda uu leeyahay gobol Gadaan isku fidinayaa, haddana laga yaabo in dowladda federaalka Soomaaliya soo amarto inuu iska daayo dagaal inuu qaado. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xiisadda halkaas ka jirto iyo dagaalka laga baqayo inuu ka dhaco Doolow, halkan ay ku daawan doontaan. Waxaan tegaynaa dhanka iyo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud khudbad dheer ayuu ka jeediyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliya, markii uu furay kalfadhiga. Waxaana khudbadaasi inta badan dadku ay isha ugu hayeen waxyaabo fara badan. Maxaabiista ayuu soo hadal qaaday ee ka kala xiran Hargeysa iyo Laascanood, isagoo sheegay in Soomaalida marka hore maxaabiista isku dayi jireen, isu guurin jireen, ee nafis siin jireen. Marka isla markiiba hadalkii waxa ka soo baxay hadal aad u tiro badan. Waxaa la yidhahday ninkii la Faysal Cabdi Bootaan, haddii la yidhi waxbaa la isku guurinaya, Faysal Cabdi Bootaan waa in loo guuriyaa Fahiimo Quujo intaanan markaasi aan la sii deyn. Midda kale waxaa la yidhahday Xildhibaan Dalmar oo ku xiran magaalada Hargeysa waa in Nuur Afcas loo guuriyaa oo magaalada Ceerigaaba kaaba ka ahayd. Nuur Afcas waa in loo guuriya, waa Nuur Afcas, waa Suldaan Siciid gurigiisa qofta la wareegta waay ee magaca ku qoratay Nuur Afcas ku qoratay. Suldaan Siciidka beesha Warsangeli gurigiisa gabadha la wareegtay ayaa waxaa la yidhi waa in markaasi lagu daraa xildhibaan Dalmar oo isagoo markaas xildhibaan Puntland ahaan jiray, haddana ku xiran magaalada markaasi Hargeysa. Marka xaaladdu ma sahlano, baashi saasa la iskugu shaandhaynaya. Durba waxay bilaabeen laba laba in laisugu daro dadkii, in la qoorta laisu geliyey. Hadalka Xasan Sheekh meel meel waxuu ka soo baxa la yaab leh. Marka xaaladdu ma sahlano. Maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland maxaabiisteeda inay isdhaafsadaan weli waxay keeni doontaa halis weyn, mana sahlano oo arrintaasi arrin suuragal ah hadda beri iyo beri dambe ma ahin. Laakiin dadku hadal haynay ka dhigteen. Mar haddii oo beryahan waxaa soo baxday, haddii qofku hadlo, ama mas'uul ahaado ama madaxweyne ahaado ama wasiir ahaado, hadduu hadal sheego hadalkiisa falcelin badan inay ka dhalato. Marka maamulka Waqooyi Bari waxay sheegeen arrintaas inay dhibaato lahayn, wax culeys aysan lahayn, haddii markaas madaxweynaha uu garto in maxaabiista lasoo daayo, kuwaasna lasoo daayo, laysku afgarto, Somaliland ay ballan qaadeen inaysan dagaal soo qaadeen, markaas waxbaa la isdhaafsan karaa. Laakiin inta ka horeyso niman dambiilayaal galay oo maxkamad sugayaal ah in maanta si lagu degdego oo la yirahdo waa la sii daynaya, arrin sahlan ma ah. Marka buuqase waxanka faraha badan la iska daayan dhihilaanayo. Haddii aan nidno dhanka Etoobiya, dowladaha Etoobiya iyo Eritrea weli waa isku biratumanayaan. Biratumasho way dhaaftay, markan xaaladdu waxay maraysaa xiisad dagaal. Dagaalka goormuu qarxi doona la isweydiinaya. Hubka, saanada military, diyaargarowga, dabaabaadka, diyaaradaha waa lagu daalay, saas u kacayna qumaatiga kuwa u kacan. Dowladda Etoobiya maalmihii lasoo dhaafay waxay soo bandhigaysay diyaarado aad u waaweyn oo casri ah ee dhehaysa diyaaradahaas waa kuwan kusoo afjari lahayn Eritrea. Laakiin Eritrea ka dartay, miyiga casriga ah ee noocyada hadda socda adduunka ayaa lagu arkay oo kuwa Ruushka ay isticmaalaan. Waa lala yaabay, waxaan dhawr nimankan ayagaaba halis aba. Eritrea ma sahlano, yaa lagu degdeganaan dheera Eritrea. Etoobiya iska dhaaf, xataa dowlado kale hadday weeraraan nimanka la Eritreanka waa aad u adag yihiin. Marka xaaladdu ma sahlano, qaabka wax u socdaan yaa qaabka wax u socdaan xataa waa qaab halis ah. Hadda Etoobiya markaa maqashid waxaa ku jirta qowmiyadda Eritrea. Etoobiya iidaas waa Eritrea la dhahay, Eritrea soo ma jeed? Marka Eritrea iyo Tigray fiir, waa qabiilaadka laisku daray waa. Etoobiya maxaa ku maqashay? Eritrea iyo Tigray ayaa laisku daray Etoobiya, ma fahantay? Marka qabiilaadka faraha badan ee maxaa la yidhahdaa ku sugan qolo walba Oromo ku jirto Etoobiya, owda waa Oromo. Marka waa waxyaaba qabiilaadka waa laisu keenay waa Etoobiya. Filinka waxa meel dheer ha ka dooninba Etoobiya kulli qabiilaadka fiiri, 8 qabiil ilaa 9 qabiil oo laisku keeno kuwa ugu sarsareeya dalka maxaa la yidhahdaa ayaa markaas meesha ku jirto. Marka xaaladdu ma sahlano. Etoobiya, Eritrea waa isfarsaari doonaan, saacadda isfarsaari doonaan lama garanayo. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho Etoobiya, Eritrea hanjabaadeeda iyo xiisada aadka u weyn ee halkaas ka jirto. Haddii aan tagno dhanka iyo Galguduud, waxaa la sheegaya inay jirtay diyaarad UN ka dhacday kuna dhacday deegaan lagu magacaabay Xiindheere, kana tirsan Galguduud oona hoos tagta degmada Ceelbuur. Tuuladaasi Xiindheere la yidhaahdo waa magaalo qadiimi ah, laakiin waxaa leeyahay dhowr mar oo kala duwanna saas oo kaleeta ay u dhaceen oo Ceelgaras ayaa hadda kahor diyaaradda UN ka leedahay ee ku dhacday, haddana waxay ku dhacday Xiindheere. Marka dadku waxay isweydiinayaan sababta diyaaradda UN ka keliya ay u dhacday ama kuwa AUSOMka ay u dhacaan oo diyaaradaha kale aysan u dhicin. Su-aal fara badan halkaas ku jiro, laakiin waa arki doonaa wax kasoo kordho. Waxaa waaye howlo badan ayaa jiro. Dowladda Masarna waxay sheegtay inay soo gabagabayn doonto kooxda Al-Shabaab oo ay sheegeen in ciidamada ugu tira badnaa ay keeni doonaan gudaha Soomaaliya. Istaraatiijiyad casriya ayaanaan wadnaha yidhaahdeen waan kusoo gabagabayn karna kooxdan. Waxay kasoo korray barnaamijyadaas oo dhan halkan ay ku daawan doontaan barnaamij Shargaray Meel Gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij kulmi doona waxaan leenahay fi amanillah.